Ugu dambeyn, ma beeninaysaa Marwaan showgiisa hab qabiilaysan inaa ugu shaqaysa, ma beeninaysaa?
Marwaan wiil Soomaaliyeed waaye, magaaladiisii caasimadiisuu yimiday. Inuu show ku qabsadaa micnaheedu kama dhigana inuu gurigiisa show ku qabsaday.
ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogta halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii dagaalkii dhinaca fanka ee u dhexeeya fanaaniinta Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta kale Ismaaciil Aarka, Qadarkeeyo, Ayaan Wadani ayaa marmarka dambeysa waxa uu yeelanaya wajiyo cusub, taasi oo la imaaneysa hadba isbedel dhinaca siyaasadda ah. Ugu dambeyntii siyaasiga weyn, wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa kulan qada ah oo qaabilaad ah shalay oo jimceed magaalada Muqdisho ugu sameeyey fanaanka Marwaan Yare iyo saaxiibadiisa. Cali Maxamed Geedi waxaa lagu xasuustaa in dhowaantan markii Marwaan Yare showgii isagii Habboon Nuur ay ku qabsan lahayn magaalada Muqdisho is-hortaagii lagu sameeyey inuu qadka telefoonka kula soo xiriiray, uu la hadluu yiri haddii anigu aan joogi lahaa maysan dhacdeen wixii Marwaan ku dhacay. Taasi waxay ku dhacday ayuu yiri inaan anigu magaalada ka maqnaa, laakiin waxaan aad uga xumahay in Marwaan dhibkaasi uu ku dhaco, laakiin uu ka meeran doono wixii soo maray uuna imaan doono magaalada Muqdisho. Akhiiran waa yimid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi Muqdisho oo kulankaas ayuu u sameeyey Ismaaciil Aarka, Qadarkeeyo, Marwaan, Ayaan Wadani, gabar kaloo baraha bulshada caanka ah iyo guud ahaan markaasi dhalinyaradii aadka u garab istaagtay Marwaan Yare ee ku-heebta ahaa oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kulanka ay la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale Bilaal Bulshaawi oo dhalinyarada caasimadda ay aada ugu kacsan yihiin muddooyinkii u dambeeyey ayaa shalay tagay garoon markaasi lagu soo dhaweynayo oo kubadda cagta ah nin dhalinyaro Marcos la yiraahdo oo baraha bulshada caanka ah iyo caanka isna wiil la yiraahdo oo yimid magaalada tan dhawaantan. Halkaasi maxaa ka dhacay? Bal wixii halkaasi ka dhacay aynu isla fiirino marka hore. Waayahay, dhalinyaradaasi waxyaabaha markaasi ay ku dhawaaqayeen aad baad maqlayseen. Bilaal waa nin dulqaad badan markaad fiirisaan, de intaasoo dhalinyaro ah inkastoo uusan dagaal ama wax uun kala hortagi karin, haddana qofku wuxuu ku qasban yahay haddii mar uu caan yahay inuu sabarka badiyo ama dulqaad badan uu yeesho, ileen wax kasta ayaa ka hor imaan kara oo caqabado badan ah. Bilaal markii dambe su-aale ayaa laga weydiiyey, maxay tahay sababtii aad Marwaan u taageeraysay, maxay tahay qabyaalad, maxaa adi su-aalahaas la weydiiyey. Warka dhan wuu soo koobo isku soo duuduub, wuxuu yidhi Marwaan waa nin u dhashay magaalada tan, waa uu mudan yahay in la taageero, lasoo dhaweeyo, marnaba cid magaaladiisa kor istaagi karta ma lahan. Dee qofka ceeb maaha qofka walaalkiis ah isku heebta ay yihiin inuu taageero isla markaana uu garab u noqdo, sababtoo ah qofka walaalka ah waxaa jirta mar uu ku baahan yahay, markaasna waa inuu ku helaa. Akhiiran adi Bilaal waxa uu sheegay in Marwaan uu garab u baahnaa, haddana uu garab u noqday. Haddii dadka si walba ay u fasiraanna markasta aniga qabiilkayga wuxuu yidhi kama tagaayo, qof walbuu qabiilkayga ahna waa taageeraya. Warka waa uu iska cad yahay. Marka daawade, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada ama commentiga waa uu ku furan yahay in Bilaal uu sidaasi goob fagaara uu ka dhaho. Maxay kula tahay? Ma sax baa inuu taageero Bilaal ninka dhalinyarada ah saaxiibkiis ah oo dhinaca fanka ku jira ee Marwaan Yare, iyo guud ahaan caqabadihii u dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ka taagneyd oo la xiriirtay kiiska soo dhaweynta Marwaan Yare iyo showgii ka dhacay Hotel Elite ee caasimada Soomaaliya ee magaalada tan Muqdisho? Dad badan ayaa hadba siyaabooyinka duwan u fasirayay oo dhahay show qabiilaysan, show san, show kada, laakiin Marwaan waxa uu ahaa nin markasta iska aamusan, isha kala socda wax kastoo markaasi dhacaya iyo xaalad kastoo markaasi ka taagan guud ahaan baraha bulshada. Waa mahadsantii saaxiibayaal, isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey ee guud ahaan ku saabsan arrimahaasi. Like-taada waa noo muhiim, haddaad nagu cusubtahay channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Mar kale iyo mar kale aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, ma beeninaysaa Marwaan showgiisa hab qabiilaysan inaa ugu shaqaysa, ma beeninaysaa?
Marwaan wiil Soomaaliyeed waaye, magaaladiisii caasimadiisuu yimiday.
Inuu show ku qabsadaa micnaheedu kama dhigana inuu gurigiisa show ku qabsaday. Gurigiisa hadduu show ku qabsada kama dhigana inuu qabyaaladiisa yahay. Ma aha, waana lagu qaldan yahay.
Laakiin dadku waxay isla dhex mareen koowaad.
Waa qaldan yihiin, idinkuna inaad soo qaadataana ku qaldan tihiin. Warkana sidaas ma aha. Marwaanna waa ku saxan yahay, annagana waa ku saxannaa howshaas.
Ugu dambeyn maxaa leedahay tiimkaas?
Qabiilkayga waa ku faanaya, haddaan ku lehay wiil Abgaalaan ahay, laakiin inaan Abgaal dadka ku dulmiyaa kuma ihi Abgaal.
Si fiican. Bilaal, kusoo dhawow Himilo Somali TV. Mar kasta waxaa ka qayb qaadataa soo dhoweynta waxawaa dhalinyarta caanka ka ah baraha bulshada ee ka imaata dalka dibaddiisa. Maxaa ay kaaga dhigan tahay arrintaas?
Waa ku faraxsanahay ka Bilaal ahaanna waxay ii tahay dhiirigelin inaan qof walboo reer Muqdisho ah ama qof walboo magaaladeenna yimaada inaan soo dhoweyno. Dhallinyaradan kolley marti ma aha, magaaladoodii yimaadeen, way ku soo guryo noqdeen. Waxaan rajaynaya insha Allah inay waqtigooda quruxda badan ay ku qaataan, wayna sii joogi doonaan hadduu Alla idmo. Anigana sharaf gaar ay ii tahay inaan sumad u noqdo soo dhoweynta Muqdisho, inaan sumad gaara u noqdo ama muraayad u ahaado dhallinyarada reer Muqdisho, inaan uga mas'uul noqon karo in soo dhoweyn iyo hadday noqoto ka dhalinyar ahaan matalaadooda.
Aad iyo aad.
Marka waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa ka dhalinyar ahaan.
Kulamada noocan oo kale inaad qaban qaabisaan maxay idinkugu qaadataa?
Wallaahi wakti naguma qaado, sababta dad oo xog ogaalaan nahay, wax fahansan sida hawsha. Maalmo ay nagu adkaan jirtay way jirtay oo bilooyin nagu qaadato, isbuucyo nagu qaadato. Hadda waxaa laga yaabaa saacado kooban inay nagu qaadato inaan go'aan gaarna keliya ay naga xigto inaan wax samayno. Marka waxaan haysanaa dhiirigeliyaal, waxaan haysanaa fangareeyaal, waxaan haysanaa dad na taageero oo inoo yimaado oo na garab istaaga. Marka Himilada qaybay ka tahay. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa.
Bilaal, waxaa lagu eedeynayaa marmarka qaar soo dhoweyntaada inay ku jirto hab qabiilaysan, oo dadka qaar waxay dhahaan Bilaal qabiilo marmarka qaar ka shaqeeya, sida hadda showgii fanaanka Dayax iyo mataqaana Marwaan. Arrintaas maxay ugu jawaabaysaa?
Waa ku qaldantihiin horta in fikradda halkaas loo rogo. Inaan aniga aan qabiil ahaado micnaheedu kama dhigna inaan qabiil necebahay. Anigu markaan qabiilkayga qabyaalad u isticmaalo ku dagaalamo ayaa waxaa la yidhahdaa qabyaaladiiste.
Si fiican,
Qabiilkayga waa ku faanaya, haddaan ku lehay wiil Abgaalaan ahay, laakiin inaan Abgaal dadka ku dulmiyaa kuma ihi Abgaal.
si fiican, si fiican,
Marka aniga ka Bilaal ahaanna inaan Abgaal noqdana dadku inay fiktam ahaan ii arkaan maaha ama dagaalyahan ahaan ii arkaan maaha. Marka dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inaan ahay qof Abgaala inay u arkaan inaan iyaga la dagaalsanahay.
si fiican.
Marka micnaheedu kama dhigna marka inaan iyaga la dagaalsanahay, inaan saas loo arkina waa rajaynayaa. Cid ani aan qabiil kula dagaalamayna ma jirto. Aan ku dhameeyo showga iyo howlaha socdana waxay ahayd wax waajib iga saara ka dhalinyaro ahaan. Fanaanka weyne la yidhaahdo Nimcaan Hilaac waataan soo dhoweynay oo magaalada Muqdisho yimaaday. Isaga isku reer ma nihin, laakiin wiil Soomaaliyeed waaye, anna wiil Soomaaliyeed ahay. Sidaan u soo dhoweynan showgiisa uga qayb qaatay, kan Marwaan xataa ugama qayb qaadan.
Si fiican.
Showyo kale oo aan ka qayb qaatana kan Marwaan oo kale xataa ugama qayb qaadan. Marka waajib isaaran waaye inaan qof walba oo magaaladan wax kaga baahdaan aan uga fiicanahay, wax aan uga roonahay, inaan ku dhiiriyo, aan ku biiriyo oo aan ku dhiirigeliyo si magaalada Muqdisho ay u noqoto meel walba oo ummad Soomaaliyeed ay ku soo hiran karto. In qabiil lai arkaana waa lagu saxay, laakiin in qabyaaladiisa lai arkaa lagu qaldaya.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, ma beeninaysaa Marwaan showgiisa hab qabiilaysan inaa ugu shaqayso? Ma beeninaysaa?
Marwaan wiil Soomaaliyeed waaye, magaaladiisii caasimadiisuu yimiday. Inuu show ku qabsadaa micnaheedu kama dhigana inuu gurigiisa show ku qabsaday. Gurigiisa hadduu show ku qabsada kama dhigana inuu qabyaaladiisa yahay. Marwaan waa baxayaa, Hargeysuu show ku soo qabsaday, wuxuu ku soo qabsaday Sweden uu ku soo qabsaday. Ma guri qabiil u ahaa? Waay Muqdisho markuu yimaado loo leeyahay guri qabiil waay? Ma aha, waana lagu qaldan yahay.
Laakiin dadku waxay isla dhex mareen koowaad.
Waa qaldan yihiin, idinkuna inaad soo qaadataana ku qaldan tihiin. Warkana sidaas ma aha. Marwaanna waa ku saxan yahay, annagana waa ku saxannaa howshaas.
Ugu dambeyn maxaa leedahay tiimkaas? Ugu dambeyn tiimkaas maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay wax la yidhahdo qabiil ma jiraano, wax la yidhahdo qabyaaladna ma jiraano. Ummadda Soomaaliyeed waa midaysan yihiin, cid walbana reerkeeday saarantaha, laakiin reernimadu kama dhigna in ummadda laysku colaadiyo, layskugula dagaalamo. Marka waa idin salaamaya insha Allah.
Waya Bilaal.